Laakiin caqabado badan baa iga soo maray. Kuwa haddaan maaragtay ismeerxadna dhowd waxaa lagu dhahayaa sheega taaba tahayba. Laba nin baa saasoo kale igu furtay, waxaa taa ma naqaano. Marka duruufaha iigu daran oo aan hadda u baafinay waa sidaas. Ee haddeer maanta waa buuxaa sideeda kale, alxamdulillah, awlaad waa haystaa, laakiin arrintaas ay haysata. Naag haddaan murano, garcad baa taa lagu dhahaya, adoon garac ahayn oo aabahana arkay.
Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal xanuun badan. Gabadhan Soomaaliyeed wayna ciishootay, waana la dulmiyey. Waa gabar Soomaaliyeed oo aaminsan inay tahay gabar Hawiye ah oo Habar Gidir oo cayr ah, laakiin dadkii ay xigsanaysay qaar ka mid a, intooda badan ma ah, inay ku dhahaan naa waa nagu qaraabanaysaa, Habar Gidir matid, ceyr matid, ayagoo lahajadeeda ku riixaya inay Daarood tahay, maadaama hooyada Daarood ay tahay. Waxayna social media kusoo gashaa ama baraha bulshada inay tahay gabar Habar Gidira, wayba ku qorataba. Waxaa taas kasii xanuun badan in guurarkeedii qaar kamida loo furay oo loo faquuqay, wacal baa tahay, garcad baa tahay, laguma yaqaano. Waxaa intaa ka xanuun badan in ayadu ay ka samri la-dahay helitaanka aabaheed. 6 sano jir ay ku weysay, maantana waa naag 35 jir meelahaas ah. Hadda nolosheeda waa mustakafi, laakiin waa taqaanaa markaad tirahdo heble hebel hebelaan ahay, ina hebel hebelaan ay dhalay, reer hebelna waan ahay, aabbaha haddaadan hayn waxa lagu leeyahay sheegataa tahay. Alla maxaa dad badan oo Soomaaliyeed la faquuqay ayagoo weliba dadkoodii ka maqan yihiin ah. Qisada gabadhan haddaan dhegaysano wax badanna waa ka faa'iidi kartaa. Sidoo kale hooyada i daawanaysana waxaan rabaa inay waano u noqoto. Gabadha Soomaaliyeed ee maanta kadib guursanaysana inay tala u noqoto ayaan rabaa. Muuqaalka hala sheer gareeyo, meelo badan hala gaarsiiyo, xanuun gabadhan halayla qaado.
Kusoo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Haddii khushuuc badan oo iga muuqdo muuqaalka soo socda ee xanuunjiyey, iska tir ilinta, muuqaalkana si degan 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 noola daawo. Saaxiibada waxaan ka codsanaynaa dhismaha stuudio inay nala qayb qaataan. Maalin walba dadaan caawinaa, dadaan garab taagannahay. Gabadhan ayaa kamid ah bilaa shuruud howl badan aan u qabanay, isla markaana qayb ka ah dadka halka lagu caawin doono. Stuudiyaha cusub dhismihiisa qarash fara badan ayaa galayaan, 4000. Saaxiibayaal, na garab istaaga, waxaa awoodaan noo soo dira. Saaxiibadii horey aan ugu shaqaynay ee sida bilaashka oo freega oo Ilahay dartii aan ugu shaqaynay, waxaan ka codsanaynaa stuudiyaha waxay ku darsan karaan inay ku darsadaan. Ilaa 600 oo qofood dad ku dhow ayaan familkoodii u helnay, oo qaarkood 50 sano kala maqnaa, qaarkoodna 40 sano la'aa, kuwa kale noloshooda waalidkood aan arkin. Maantana farxad ayay ku jiraan. Hal hal doolar soo dira xataa stuudiyaha u dhismaa. 4000 nagala rabaa. Wixii qofka Yurub jooga amba Soomaaliya jooga amba Afrika jooga amba Maraykan ba Carab joogana wuxuu soo diri karaa. Waxaan se codsanaynaa in dhismaha stuudiyaha $1 ilaa $1000 wixii la awoodo laga qayb qaato. Dhowr jeer aan idin sheegay, laakiin still waxaan dareemayaa saddex u qayb laba qayb oo kamid weli lacagta inay dhiman tahay. Soo dhowo marka hore walaashay, muuqaalkaaga wuuna xanuunjiyey. Magacaaga oo dhammaystiran iyo weliba halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yihahdaa Aamin Cabdiqaadir Axmed.
Aamina Cabdiqaadir Axmed waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Aamina, intee ka timid?
Waxaan ka imid Boosaaso.
Boosaa ka timid hadda, laakiin Muqdisho joogtaa.
Halkan jooga, Muqdishoan joogaa. Arrintaa darteedaan oo imbaafintaa aan aabahay inaan helo baan u imi.
Waa garta. Hooyada magaceed?
Hooyada waxaa la dhahaa Faadima Cali Yuusuf.
Aabbaha magaciisana?
Aabahayna waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Axmed Faarax Cabdishukrina waa ku magac dheeraa, Tima Jilicna waa la dhahay naanistiis.
Waa yahay. Meeqa sana jirta adiga?
34 sano.
34-kaa sana aad jirto, wax xoga oo aad ka haysid aabbaha?
Marbaa waxaana la yiri hadda ka hor 2010-ka meelaha inayd baan umalaynayaa, isbitaal Digfeer isagoo ku tabcaamaya baa arkay baa gabadha tiri. Haddaan gabadhi hadda raadiyana awlaadeedii baa joogtay, iyadu way dhimataa, Allahu naxariisto.
Waa yahay. Wiilka yar ee ooynaya adaa watay?
Haa.
Adaa dhalay?
Haa.
Ha.
Ciyaalkayga sagaal wey, kala aabbayaala.
Meeqa carruur haystaa?
Sagaal ciyaala oo kala aabbayaala oo maaragtay, saddex waa isku aabe, afar waa isku aabe, labana waa kala aabe, mid baa agoona.
Meeqa? Guurar badanaa samaysay. Waa yahay, maadaama aada aabbaha aqoonin, yaa ku soo koriyey oo ku barbaariyay adiga?
Abtigay hooyadii la dhashay iyo hooyadii baa gacanta igu hayay. Aabbayn anoo 6 jira baan arkay, Boosaasuu hooyadii ku furay. Laakiin inta ka dambaysaana arkin.
Ma lagu sheegay aabbaha qabiilkiisa?
Haa. Waxaa weye nin Hawiyaah oo Hiraaba oo Habargidir ah oo Cayr ah, intaasaan haystay. Haddaan dad soo wacwacay adigu bilood ka horna, niman aabbahay yaqaanaa helay oo Dhadhaab Kenya nin jooga oo isna cayr oo Yabar Dhowra kaca, aabbahay wada socon jireen. Wuxuu yiri aabbaha cayr weeye, Yabar Dhowra kaci, laakiin maa waa fiqishini ayaa la cayr weeye.
Waa yahay.
Marka waxaan is iri baafintaas baa kaaga sii muhiimsan inaad maaragtay aabbahay madi buu ahaa, aabihiisna madi buu ahaa, inaan habaryartiis ama wasiiradii cid ka helo baan hadda baafintaas igu kalifayso aan u imi, laakiin laftaan ahay waa garanayaa oo shak kuma jidho.
Ha. Waa yahay. Markaa guursanayso soo laguma weydiinin aabbaha aawe si nikaax lagugu sameeyo?
Maya, dadka meesha jooga anigu gaar ahaan tuula hadda ka imi kowdhe, laakiin Boosaasaa ii bahalkiya aan soo aaday magaalay ah. Tuulada in istaqaan baa degan, reer abtigay weeye, waa la ii wada yaqaanaa. Marka waa meher xad baa la ii meheriyey camal. Abtigayna maaragtay ma uu joogin meesha laigu meherinayo. Kuwa abtigay meher igu cesho waa jiraan, uu mar labaad yiri ansax kii hore maal haddana ha lagu cesho, anaa laigu ogaa gabadhaane. Laakiin caqabado badan baa iga soo maray. Kuwa haddaan maaragtay ismeher xadnaa dhowd waxaa lagu dhahayaa sheega taaba tahayba. Laba nin baa saasoo kale igu furtay, waxaa taaba ma naqaano. Marka duruufaha iigu daran oo aan hadda u baafinay waa sidaas. Ee haddeer maanta waa buuxaa sideeda kale, alxamdulillah, awlaad waa haystaa, laakiin arrintaas ay haysata. Naag haddaan murano garcad baa taa lagu dhahaya, adoon garac ahayn oo aabahana arkay. Arrintaas hadda ilka ay keentay Cabdicasiisow.
Hooyo ma nooshahay?
Haa.
Maxay hooyo xoog ku siisay?
Ya.
Hooyo maxay xoog ku siisay? Tishkan qaado.
Hooyahee.
Maxay ku siisay oo war ah amba maaragtay?
Hooyo waxay tiri aabbaha inuu cayr ahaa waa caddayn karaa, waana aragtay maandhay, intaa kaga gudub. Anna waxaan ma haraayo inaan wasiirada helaan rabaa, qof cidlo taagan aan garab lahayn, adeer lahayn, eeda lahayn, inaan adeer lahayn waa dhibaato.
Aabbaha inuu ciyaal dhalay carruur kale ma kuu sheegtay?
Maya, hooyada hadduu furay Xamar buu toos soo aado, war dambe kama ay helin. Marbaa islaantaas usaa nagu tiri bes, war dambe kama aanu helin.
Haye.
Marka waa nooca.
Wallaahi waa xanuun. Marka hadda inaad baadi goobto ma isla ogtihiin abtigaa iyo saygaaga iyo waxa dhan u sheegtay?
Haa. Haa, waa la ogyihiin. Abtiga hadda Xamar buuba joogaaba.
Haye.
Wuu ogyahay. Baafsa buu yidhi dadkaaga waa kuu muhiim, horey bay baahid inaa u doonato. Marka sidaas ay keenta meeshaan.
Maxaa ku murjiyey? Maxaa kaa oysiiyey hadda?
Waxaa iga hoseeyey xusuus baan gelayaa, waayo waxaa isoo maray anigoo is aqaana oo aabbahay arkay, xitaa dad ka mid ah arkeen magaalada aan joogo joogaan baa haddana markaa naag muran waxa lagu dhahayaa garacad baa taa. Garac haddaa tahay waa iskaga qaadanaysaa soo maaha, laakiin daadan ma qaadanaysa, waa ka gubanaysaa. Midada meesha daadan dee dadkaaga uusan ka dhaweyn uu joogin, garacad baa taan lagu sii leeyahay, cuqdad baa dareemaysaa in adeer shabka kuu tumay kuu joogin, adeer kuu joogin. Saas ay khasabto marka dantaas ay khasabto meel oo irkato male, ciyaal baa haystaa, qof iska danyaraa ahay, caruura qayb baa laygu qalqalay, xitaa abtigay baa lacagta iga shubay inta nimankii i guursaday iga dhunteen, abtigay baa iga shuba lacagti laygu qalay, intii nagama saaraysaan Boosaaso buu isagu iga shubay. Marka hadda meeshan xitaa waxaa lacagta iga soo bixi hadda isoo maaragtay gacan qabto diyaaradda iga soo baxshay niman Habargidira. Marka anu waxaan idhi maadaama laftaa tahay haddaa taqaanin kaar baan waxaan ma harayo ilaa aan ogaado familkaygii helo ama aan waayo, Cabdicasiis baan ku kalsoona inaan tago. Saasaa marka walaala jirta.
Waa noo timid, ballanaa lagu sameeyey, maantana lagu shaqeeyey.
Haa, Allah ku sharfo inaadeer, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Tiimka oo nala shaqeeya wax dhib maa kala kulantay?
Maya, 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 khayr Allah siiyo.
Waa kusoo dhaweeyeen.
Way soo dhaweeyeen si fiican bay ila dhaqmeen.
Waayahay. Walaashay, waxaan rabnaa hooyada iyo aabaha intay isu guursadeen?
Kismaayo.
Haye.
87-dii baa isguursanay itiri hooyo. Laakiin 96-diiba hooyo bos isku fureen.
Kadibna waxay tiri haddaan isguursanay kadib Xamar baa usoo qaxnay, dhanka Hurwaa baan deganayn bay tiri, oo waxa deganayn bay tiri dhanka caymiska. Iyada aabbaha dhashay Mareexaan bay iyadeed gardhaca waxay deganayd bay tiri, halkaas waxay ku lahayd guryay ku lahayd bay tiri. Ayeeyadayda labaadoo aabbahay habaryartiisana la hooyada ayeeyadayda ee maarata Mareexaankaana waxay ahayd Raxan weyn oo Muumine Macalin Birikaan baa la dhahayo, iyadaa deganayd baa markii ugu wardambeysay. Dad haddaa weydiiyeen wax ii sheegaa, haddaan sidaan oo kale loo baafin dee lama la helaayo. Marka waxaan codsanayaa hadday imaqlayaan Muumine Macalin Birikaan waa ayeeyaday aabbahay habaryartiisa, ayeeyaday aabbahay dhashay ma noola saacaan, madi buuna ahaa aabbahay, laakiin ayeeyadayda labaad hadday imaqlayso waxaan codsanaya in la soo xiriiraan. Wasiiraan raadinayaa anugu.
Waa gartay. Waxaan rabaa aabbaha muxuu ka shaqayn jiraa lagu yidhi?
Aabbahay dareewal buu ahaa, makaanigna waa ahaa, libaa Kenya iyo Bambaasi iyo gawaaridu kaxin jirta hooyo. Nimanka yaqaanana waaba caddeeyeen saas inay ahayd.
Hooyadaana?
Hooyaday iyadu waxba dee qof iska ma aragta guri joogo, ma hayso shaqo.
Aabbii hooya si isu guursadeen lagu sheegay?
Hooyo waxay tiri iskuul baan wada dhigan jirnay, iskuulkii baan iska guursanay, arday anagoo wada ah. Saasaa markaa anu isu barnay bay tiri. Kadibna anigu cayrinuu ahaa waa ogaa, laakiin ninkaa yabar dhowra kace oo la dhaho maxaa Shigshigo bay wada socon jireen. Ninkii baan anigu uba haystina isku lafyihiin maadaama isla socdeen bay tiri. Ninka haddaan raadiyana waa raadiyay, lambarkiisa waa hayaa. Waxaan ka helay dhaab Kenya. Wuxuu yiri aabbaha waa Ayaanla Cayr, waana Fiqishini. Marka haddaan nimankii maaragtay Fiqishini ula noqday, qaybna waxay dhaheen waa naqaano waa jiraa ninkaasi, qaybna waxay dhaheen namaba galo ninkaas. Anu waxaan idhi warkuba wuxuu ku egyahay Cabdicasiriyal baa u tegayaa, halkaasaana ka baafsanayaa. Baafina gelaya waa gelayaa baa yidhi. Anigu anaa dad iga maqanya, qof ka maqanya isaga is og. Kuwaa la yidhi hana sheegan xitaa, kuwana waa isoo dhaweeyeen oo wax iga soo baxsheen diyaarad. Dadku isku mid maaha. Marka intay soo garab qabatana halkan waa ka salaamayaa, waa imaqlayaan. Waxaan codsanayaa in si deg dega ay igu soo jawaabto ayaday Muumine Macalin Birkaan hadday maqlayso. Ehel kale oo aan helsanaya ma haysto.
Familka aabbaha ayaa kaloo ka maqasho taqaanaa?
Ma aqaani cid kale.
Waayahay. Dadka markii ay ku dhahaan magacaaga u sheegto oo aad tiraahdo gabar Habargidir ahay, su-aasha oo aabbaha aawo markii lu yidhaha see u dareentaa?
Wallaahi waa iska ooyi jiraa, waa iska ooyi jiray. Waa waxay ku dhahayaan markaa nadar marka hore TikTok aan ka doonay, TikTok baan furtay, haddaa kusoo follow gareeyay xitaa adiga amina Habar Gidir baa igu qoran. TikTok aan ka raadiyey. Waxaa la yiri marka walaalay naag waxaa tahay Daarooda umalaynaynaa, anagu afkaa malihi. Waxaan ma ahin Daarood, laakiin waa i dhaleen, waana kusoo koray, laakiin baadidayda iga maqan uma ka haraayo. Cabdicasiis baan soo aadaya, waa kusoo wacay mar baan malaynaya. Waxa ay tiri baay noo imow, intaasna waa iman lahaye, kharaj la-aan bay celinaysa. Markaa kharaj helana waa soo baxa.
Baabuur la'aan ku haysay.
Haa.
Transportation diyaaradii waxaas.
Haa.
Dhib ma lahan.
Haa, marka walaal macaanta hadeerna ciyaalka waa laigu dayna inaa cararo socdo baan rabaa insha Allah oo noqdo hooyaanahay, waa dareemi kartaa arrinkaas.
Wallaahi adoo meeshaada joogaa lagu baafi lahay xilli oo waxaa nagu soo aaday dhismo iyo studio iyo shaqa aan ku jirno kowdhe.
Sax.
Laakiin inaad soo baxda maba ahayn adoo meeshaada jooga teleefon, laakiin saana kaaga qurux badan.
Saasaa iga qorma, saasaan ku faraxsanaa. Saasaan ku faraxsanaa.
Niyad ahaan adaa ku faraxsan.
Haa.
Waayahay, cid kastoo aabbaha aqoonsan karta maxaa u sheegi lahayd?
Ciddii aabbahay garanaysa waagaas oo ma aragtay arki jirtay inay ila soo xiriiraan baan ka codsanayaa. Aniga warkiisa ii daran. Halkaa waxaan u fadhiya maanta waa inaan isaga ka helo akhbaar ama wasiire ma aragtay isaga wax u aan helo.
Familkiisii.
Cid aan maanta ehelsanaya ma haysto. Xagga abti waa ka haysta, waa ka buuxaa, laakiin xaggii tolka ehelkay khaaska ah ma haysto.
Waa garta walaashay, hooyada aabbaha wuu yiqiin. Hooyadaa Soomaaliya kaad qabiilkeeda?
Hooyo waxa weeye ma jirteen weeye. Cali Salaamaan bay ka tahay. Ismaaciil Cali weeye.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay dhibaatada ugu badan ee haysata waxaa waaye inaan familkii aabbe helo.
Haa.
Dad fara badanaa jiri karo. Mararka qaar dadka gabdhaha ay ka maqan yihiin waalidka waxay aada cabasho ugu muujiyaan dhanka guurka oo kale. Waxay dhahaan annaga xitaa haddii lagu yidhaha Habar Gidir aad tahay, inaysan ma guursanba nin Habar Gidir oo dhahaan ama walaalkaa noqdaa oo kale. Cabasho cabsho noocaas ah waa jirtaa iyada qudheeda.
Sax.
Ma dareenta weli?
Maya, waa sax. Aniga hadeer Habar Gidir magaca ah waa igu weyn yahay, sida anigu qorta iga sala, waana jecelahay.
Ma garatay? Laakiin dad iska wax magarataa baa jiro dhahaya anagu qaraaban magacayaga noo dhig, views baa nagu raadinaysaa. Dad isoo dhaweeya waa jiraan, si fiican maaragtay igacan qabto oo maaragtay isoo dhaweeya oo aan dareemo inay walaalaha yihiin oo kale. Iyagana halkaana ka salaamaya. Intii maaragtay xoogaa ay hadal xumaysana hadeerna waxba uma qabo, iyagana waa walaalahay.
Habargidir mala kala xigo, qofkii u dhashaa ah qabiil dhanna saas waaye.
Sax.
Haddaa noqotona kuwa maanta ku faquuqaya ma kaa xigaan.
Sax wey.
Haddaadan noqonina kulli qabiilka laa noqonaysaa oo qabiilkaa ku qancaysaa.
Waa sax.
Laakiin muhiimadda aabbaha in la helo waa waxaa waaye familkana dad fara badan oo macaanna way ku jiraan, dad dadka dhiban way jiraan.
Waa sax.
Laakiin inta fiicana mar kasta badan.
Haa.
Waxaan rajaynaynaa hadda muuqaalkaaga markay arkaan in eedahaas dhan ay tiraan oo muuqaalkan ay shargareeyaan, community-ga amba jaaliyadaha beesha Ceer qolalkooda la geeyo, isgaarsiiyaan oo isku diraan. Qabiiladu waxay kala fiican yihiin, qaarna markaa baafinta sameyno qolalkooda ay geeyaan waa isku diraan, qaarna inta daawadan meesha uga tagaan.
Sax.
Marka groupka hadda aa sheegatay group inta badan muuqaalada isgaarsiiyo waa.
Haa.
Waxaana ka codsanaynaa in muuqaalkan sheergareeyaan ay meelo badan gaarsiiyaan, familkaagana aa hesho.
Insha Allah.
Intii baafinta ay ku jirto waxyaabihii kugu yaabka badnaa ama kugu murugta badnaay maxay ahayd intii wax raadinaysa?
Wallaahi waxaa iigu yaabka badnayd markii aan iri niman baa isoo wacay, markii aan iri maaragta naag Habar Gidira ahay, waaba laygu qoslaba. Gabar Soomaaliyeed baan ahay dhaha oo dheh oo maaragta hala i caawiyo dhe. Anigu caawin ka hadli maayo, horta waxaan rabo ila fahma. Aniga dhiiggayga baa maqan, aabahay baa maqan. Waxa weeye waxaa la yidhi intaasoo sano adoo maan 34 jira xageed ku jirtay? Anigu meel tuula ah baan joogay, internetku dhawaan buu ku ahaa, taleefonkaa weyna dhawaan buu igu ahaa, ma fahantay? Markaas aniga xilligaasaan soo baraarugay baan idhi waxa weeye walaalayaalow ila raadiya. Dad badan oo ila raadiyay way jiraaniin oo cayr ah oo Habar Gidirbaba ah, haddaa xitaa dhoo cayr maya, Habar Gidirba xitaa ah oo ila raadiyay way jiraaniin, oo hadda nimanka hadda kuu sheegayo soo qaqabtay oo keenay. Laakiin dad badan oo iyaguna dhaliilay way ka buuxaan.
Waa sax.
Ma fahantay? Saasoo dhan anigu waxaasoo dhan maba jeedo, waxa iiga muhiimsan inaan ehelkayga helo, waxaasoo dhan maba arkoba.
Dhib ma lahan, wax walba waa laga gudbaa. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanayd walaashay?
Waxaan ka codsanayaa inay aabahay ciddi taqaana iyo ehelkaygaba ciddi taqaana, aabahay reer Kismaayona waa ahaa, reer Xamarna waa ahaa, dhanka Hurwaaba deganaa. Ninkii yaqaana ama dumar ama rag ha ahaada inuu la soo xiriiro.
Magaca aabbaha marka loo sheego.
Cabdishukri baa la yirahdaa, naanaystiisa Timajiricna waa la dhahaa, Cabdiqaadir Axmed Faaraxna waa la dhahaa.
Hooyada noogu celi.
Hooyadana waa Faadime Cali Yuusuf Faarax.
Anes ma lahayd?
Faadime Cali Frey baa la dhahaa.
Ah, waayahay. Waxaan rajaynaynaa walaashay, duruufaha waa isbeddel badan yihiin, in aad tan ka gudubto adigoo farxsan. Maanta family aad tahay, gabar qurux badan oo qoys oo caruur lahaa tahay. Keliya duruufiyaha hore aa soo martay xanuunkooduna gudbi doontaa, inaa hesho aabbaha familkiisi. Taasaan rajaynaynaa.
Insha Allah.
Barnaamijka baafinta adimaa daawo jiray mise waa lagaga sheekeeyey?
May, waa daawaday. Horta marka hore waa lai kaa sheegay, laakiin marka dambe waa ku raadiyay Facebooka, xitaa ku qoro magacaaga waa helay. Waxyaalo badan baan fiirsaday, hadda xitaa iigu jiraan ka daawaday.
Ah, maasha Allah.
Haa, TikTokaaga waa soo geli jiray, dee busy buu iska ahaayo, qofka hadduu GB iska yaala arki maayo.
Ah, sax.
Badanaa waa fiirsan jiray, dumaraas oo qaban jiray, wareysan jirta, waa arki jiray, waa kusoo follow gareeyay xitaa.
Maantana la joogtaa.
Maanta la jooga, maanta farxad bay ii tahay.
Soo dhawow. Annaga reer koonfurka waxaan dhahnaa minanka minankaaga waaye, marka studio studiogaaga waaye. Soo dhawow, waxaan rajeynaynaa inaa hesho dadkaagii.
Insha Allah.
Farxadaan ku rajeynaa. Telephone number shaashada lagugu qoro ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Hormuudkan soo furta miyaa sheega mise Golis?
Lambar adiga WhatsApp-ka oo ka isticmaasho mar walba uu shaqeynayo.
WhatsAppkan ka isticmaalo waa Golis, waa 07820319.
Lambarkaa shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo waca, isagoo dhammaystirnoo furii wataa shada kusoo qoraynaa.
Haa.
Waxaan rajeynaa dadkaaga inaa hesho.
Kaasaa WhatsApp ka isticmaala.
Mararka qaar waxaa kusoo waca dad been kuu sheegaya.
Sax.
Aabbaha meel hebel joogi jiray, walaalkaan ahay, intay ka baxday, inaa aada u foojignaata lagaa rabaa.
Haddaba waa la iyiri, aniga aabahay waa arkay hadda tadaasaa la iyiri ba.
Ah.
TikTok markaa ka raadiyey baa waxaa la yiri aabaha Ingiriisku jooga.
Lacag keen, intay ka baxdaa?
Suurtagal ma aha aabahay oo nool oo i dhegeysanaya aan malayn maaye.
Ah.
Bal ii keena. Waxaa khadkaa lasoo gelinaya, sug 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 sida lay lahaa. Hadhowd waxaa la yiri magac kale la sheegay, saare malihi magacaa amaa qaladay, ma qaldin baa, maxaa u qalday?
Calaa kulli xaal waxaan rajeynaa in aabbaha hesho oo kula soo xiriiro, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Ah. Ah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya, maya, wax kaleeto ma jiraan. Intaasaan ka codsanayaa inay maaragtay si deg deg ah Ay iga soo jawaabaan insha Allah dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waayo, adoo mahadsanta, anna waxaan rajeynayaa inaad hesho familkii aabe garab iyo lagu muujiyo garab istaag, muuqaalka lagu sheergareeyo. Haddaa baxday, haddaa joogtana, muuqaalka waa deynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaad farxad insha Allah.
Insha Allah bo, insha Allah.
Soo dhawo marka.
Mahadsan tahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyey. Ilahi waxaa ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaamana adigii aniga inaan janno galno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.